Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiya la socotay oo lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan kiisaska la xiriira kufsiga, inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka geysta kiisaska la xiriira kufsiga ee ka dhaca deegaanada Puntland. Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dhaca iyo falalka la xiriira amni darrada ee ka dhaca magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Saamiya Suluuxu oo ku guuleysatay doorasho buuq badan uu ka dhashay oo ka dhacday dalka Tanzania. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikh waxay ku aaseysan tahay 1da bisha Novembar sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagiioo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiya la socotay ayaa lagu dilay howlgal gaara oo ka dhacay deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo ka xiga bannaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay ku waramayaan in lagu dilay halka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiye sare oo joogay goobta. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa la tilmaamay inay fuliyeen ciidamada deegaanka oo helay xogta hogaamiyahan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in deegaanka Ciidciidka Jimbilow lagu dilay Muxidiin Xasan oo ahaa xubin sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in maleeshiyada iyo horjoogahanba laga furtay qoryaha AK-47ka ah iyo saanad kale oo ciidan oo la tilmaamay in loogu tegay goobtii lagu weeraray. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan loona fuliyey sidii loogu talagalay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wacad ku maray inay wax ka qaban doonaan dadka fuliya kiisaska la xiriira kufsiga ee ka dhaca deegaanada Puntland. Siciid Deni waxa uu tilmaamay inaan la aqbali doonin in kufsi laga geysto deegaanada Puntland, dhibaatana loo geysto haweenka ku nool deegaanada. Waxa uu faray laamaha amnigu inay wax ka qabtaan arrinta, isagoo ballan qaaday in ciqaab adag la marsiin doono dadka geysta falalka la xiriira kufsiga. Waa kan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimaha ka hadlay.
Dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa, oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan way soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan falalka la xiriira amni darrada iyo dhaca laga geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Carab oo xilka la wareegay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono maamulka gobolka arrimaha ku aadan dhibaatooyinka la xiriira amniga iyo sidoo kale dhaca loo geysto dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne oo la tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay kordheen. Waa kan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Carab Oo arrimaha ka hadlay.
Waad mahadsantihiin walaalayaal, sida weyn ee xalfadeenna ood ugu soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allihii weynaa iskuulkan keenay subxaanahu wa tacaala inay caawa xalfadan xilwareejinta noo dhacday. Waxaa sabab u ahay walaalkay, marna saaxiibkay Muuse Salaad, oo aan muddo 10 sano oo dhan aan soo wada shaqaynaynay, saaxiibbana aan ahay. Laakiin markii ugu dambaysay kolley sida uu sheegay xilkuu qori isku dhiib yahay, aan xilkiisii goobtay, Ilaahayna uu ii qoray inaan helo, wuuna igu soo dhaweeyey, wuuna igu sharfay. Waan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, adinkana waa idiinga mahad celinayaa. Sida aad wada ogsoontihiin walaalayaal, waxaan laysoo dhiibay ama aan laysoo magacaabay oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maalintii aan eelboor ka soo dagooday ayaan sheegay, ma aha wax maxmacarahoo wadi karo, ma aha wax inta mukayf aan gala kis yaroo iisoo dhacda aan ku cuno. Magaalada Beledweynena habeenkii hooye ay moobeel la bixi wayso, wax macna ay kordhina ma lahan. Waxaa muhiima oo keliya isbeddel. Isbeddelku inaan aniga Muuse isbeddelna ma ahan, laakiin waa in isbeddelku uu noqdaa mid dadku ay saameyn ku yeeshaan. Aniga waxaan magaalada Muqdisho ku maqnay muddo 4 bilood ah. Galab galbaha ka mid a 11 saaca laysoo wacay. Waxaa laygu dhahay gabadhaadii waxaa ku dhacay bajaad niman wata, waxaa ku qabtay qori, waxay ku dhiftay tuuri, isbitaal ayayna gashay. Waa naxay, muruga ay qabatay, waa istaagay, isbitaalkaas geeyaan idhi, xaaladeedii iska xumaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiye, way bogseetay. Waa arrin ay qabsaday. Waa sidoo kale oo macnihii waa amni darrada iyo dhibaatada iyo culaysada. Ma aha inaan Muuse ugu dan leeyahay, waa wax macnihii magaalada ka jiro sax ah oo inaan sheegno loo baahan yahay, si loo daaweyna loo baahan yahay, muhiimaduna ay tahay. Xalay waad ogsoontihiin xaafadan Ruuxaad waxaa ka dhacay wiil yar oo dhallinyaro ah oo Shaataan la yidhaah, waa lagu dilay. Ani maalintaasi waa naxay, gabadhaydiina way caafimaad qabtaa. Kii xalay wiilkiisa dhintaa iga murugo badan. Waxaa tusaale marka aniga ii ah wixii shalay dhibanayaashan ka mid ahaa, gabadhiisii oon waxba galabsan la dhaawacay, xoolaheediina la qaatay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka ka eenan imankan akhbaaraadka caalamka. Guddiga doorashada dalka Tanzania ayaa ku dhawaaqay in Saamiya Suluuxu ay noqotay madaxweynaha dalka Tanzania kadib doorasho buuq badan uu ka dhashay oo ka dhacday dalkaasi. Guddigu waxay sheegeen in in ka badan 96% ay heshay codadkii guud ay dhiibteen shacabka Tanzania, iyadoo guddigu ay tilmaameen in haatan loo dhaariyey madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluuxu. Guddigu waxay sheegeen in doorashadan ay ahayd mid ay si saxa u qabteen, walow xubnaha mucaaradku ay arrintan diideen. Waxaana maalinkii doorashada xabsiga la dhigay xubnihii hogaaminayey xubnaha siyaasiyiinta, xubnihii hogaaminayey xisbiyada mucaaradka dalka Tanzania. Arrintaana waxay keentay in xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi uu qaadaco natiijada doorashada ka soo baxday dalka Tanzania, natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday waddanka. Saamiya Suluuxu ayaa ku adkaysanaysa inay iyadu tahay hogaamiyaha dalka, iyadoo dibadbaxyo rabshado wata dalka ay ka soconayaan tan iyo maalinimadii Arbacada ee doorashada dalka ay dhacday. Shacabka ayaana diidan xukunka Saamiya oo ay ku eedeeyeen keligitalisnimo, oo ay ku eedeeyeen xukun jeclaysi iyo inay doonayso inay sifa sharci darre ah dalka kusii joogto. Shacabku waxay weerareen xarumaha dowladda, iyadoo la tilmaamay in boqolaal ruux lagu dilay magaalooyinka waddanka Tanzania, gaar ahaan magaalo madaxda waddankaasi ee Daar es Salaam. Warkii oad ka daawanayseen KNN waa inaginta, daawadayaal.